Waxaan u gudbaynaa markaa qaybtii kale u gudbaynaa. Runtii dood fiican bay ahayd, aad u fiican. Waxaa haddaayta la sheegaya marba meel bay taagan tahay. Marka doctorka wuxuu ka hadlaya waxa weeye qaybtii labaad oo dowladda laga rabay maaragtay ah. Waxay suuro gesheen isbitaalka uu jiro, laakiin maareyntii nidaamka iyo sharciga ayuu ka hadlayaa baan u malaynaya. Dowladda waxbaan ka filayna, soo mahayn? Annagoo dowlad la'aana oo muddo dheer ku jirna ayaa dowlad noo timid, waxbaa nagu dhashay, waxbaanu ka filaynay. Sida haddeertaan danjire Dinaari uu sheegaaye, waxaa laga filaya wax walbaa laga filaya maarata. Marka maxaa naga hor taagan inaan helno dowladdii aan hamiga ku haynay, dowlad wanaagnimadeedii iyo hoggaankeedii? Maxaa naga hor taagan?
Challenges marka la sheego, annagoo dhan waxa waaye liis dheer aa noo qoran oo caqabadaha waxaan leenahay waxaasoo. Aniga marka waxaan kusoo koobayaa waxyaabaha lagu heshiiyo badanaa sidayin looma fuliyo. Mid one of the challenges waa Rag baa wax ku ballanteen, ballanka baxaa jiro. Tan labaad waxa waaye oo laba oo very simple ah oo ani aan arko waxa waaye procedurada oo la isticmaalayo markii qof la shaqaalaysiinayo, processka loo marsiinayo qofkaas shaqaalaysiintiisa oo recruitment procedureka, si qofkii meel sax ah uu ku tago, procedurekaas oo maqan. Tan kalena, caqabada kale oo ugu weyn iyadana waxa waaye oo waxyaabaha nagula eedeynayo programyada oo procurementiga. Labadaas aan u arkaa aniga caqabadaha ugu weyn.
Xogaa haddaa faahfaahisid waa fiicnaan lahayd.
Haddii aan faahfaahiyo, maalan hadda shaqaale marka la qoraayo oo kale, annaga waxaan idhaha the right man and the right person. Midna waa siyaasad waaye, selection, okay, waaye waa barnaamijku waa ku jirtay wasiirada iyo agaasimayaasha guud. Waana marar badanaa laga soo hadlay in agaasimaha guud inuu qof technical inuu yahay. Wasiirka markuu xataa even meel aadayo, in agaasimaha uu soo diyaariyo, u dhaho, "This is waxyaabahan research aan kusoo samaynay, this is how it works." Taasi meesha waa ka maqan tahay. Oo marka ani labadaasi I think inay waadax yihiin. Markii procurement marka uu jiro, waxaa lagu leeyahay barnaamijkana jiro, shirkadaas c qandaraaska waa xaqiiqo jirto waaye
Oon la raacaynin
tartankii, procedurekii la mar even xataa procedureka haddii la raaca xataa
nidaamka qandaraasyada oon la raacaynin.
Procedurkii aan laftarkiisa la hagayaa. Oo soo labadaas haddii ay noo saxmaan, waxaan umalaynaya inay hagaagayso oo iyo sharciga oo si sax ah loo hirgeliyo.
Caqabadaha jira waxaa ka mid ah maamulka daadejin ma lahan, iyo waxaa isku qaldan job descriptionka waa isku qaldan yahay. Masalan, wasiirka qofka ah waa siyaasadu ku shaqo leeyahay. Ninka hawsha wada oo makaaniga ah waa agaasimaha guud iyo wixii ka hooseeya. Marka waxaa arkaysaa challenge jir wuxuu yahay shaqada laga rabay hoos inay usoo badato, kor usoo yaraato, shaqada koray u badanta, hoos ay usoo yaraanaysaa. Waxaa laga yaabaa wasiirka qofka ayna booskii agaasimaha guud haysto, agaasimaha guudna booskii agaasimaha waaxyaha uu haysto, shaqaalihii kalena oo ka shaqeynaya xafiisyada ay waxba qabanin. Si hadda ka socoto waaye maaragtay, qof walba ogyahay. Iyo waxaa kaloo challenge jira isbebedelka mar walba.
Isbedbedelka badan.
Isbedelka maaragtay, madaxda la isbedelayso oo maaragtay wasiir la bedelayo hore socod la'aanay keentay. Hadda haddaa maqlayseen wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti meeqa sano hayaa la yiri daraad la sheegaya 20 sano, soo lama dhihin? Oo ninka hadda noqday Midooda Africa waa yah 25 sano wasiirka arrimaha dibadda ahaa. Yacni qofkaas ka waran, wasaaradda waa dejiyey, si fiican uu qabtay. Marka isbedelka maamulka si u socday, isbedelka waa culeysay ku keenaysaa mar isbedelka. Waxyaaba badan jira, laakiin xalka waxa waaye horta in maamulka in la dejiyo, si fiican loo dejiyo.
Caqabadahana hortaagan waxaa aniga horta kow ii ah doorka dumarka oo aan isleeyahay in layska indhatiray. Dumarku waa hooyooyinkii waddanka waaye. Annaga dhan meeshaan ma fadhina haddayna hooyo jirin. Haddana miiska go-aanka lagu gaarayo looma ogola. Looma ogola waxaan ka wadaa micnaha priority uma ahan sida ragga wax u qaybsanayaan.
Gabdhaha lama xasuusto, ayagiina inta suuq soo istaagaan miiska ma garaaci karaan oo waxay leeyihiin bal wiilashiina idiin maqan. Waxaan ka shaqeynaa waddan hadda meelaha ugu wasaaradaha markay 25 wasaaradooda jirto, 25-ta wasaaradood hal agaasimo guud oo ma jiro oo gabar ah. Marka agaasimaha guudna waa meesha mashiinkan wareejiya wasaaradda waa oo talo kuleh oo jiheen kuleh oo kan kuleh. Wasaaradaha hadda jiro 25 wasaaradood, ra-iisul wasaare xataa hortiisaan ka weydiiyey, wuxuu dhahay qabiilka ma soo dirsanayaan gabdhaha. Marka oo hadda public ka sheega, macnaha wax oo xataa ma ahayn oo off record ma ahayn, off record ma ahayn. Marka caqabadaas oo aan xal loo helin, waxaa isleeyahay horumarka waddo dheer ay noo saaran tahay. Gabdhaha sida loo maleynayo ma ahan. Caqliga iyo talada iyo guriga jiheynta way ku qurxan yihiin. Dowladnimadana waa guriga saasoo kale dhisan oo la weyneeyey, way kasii qurux badnaa lahayd. Waxaan is leeyahay talada gabdhaha horta bal ha loo soo celiyo, ha laga qaybgeliyo, waxay u noqon lahayd xal balanaan isleedahay. Marka caqabadaas waa mid guud haysato, go-aankana waxay ahayd qayb weyna naga maqan oo taladii qayb ka mida bulshadii majoritigeeda weliba caruurtii hooyadii matali lahaa ayaa naga maqan. Waa mahadsan tahay.
Caqabaduhu sidii uu sheegay iikar liis dheera qoran, laakiin kulligood haddee lama wada mari karo. Laba meelood keliya ayaan rabaa inaan taabto. Waxa weye maamulka iyo siyaasaddu waa kala saaran yihiin. Siyaasaddu ayadaa hagaysa maamulka, laakiin waa wax kale. Maamulku waa technical, siyaasad maaha. Marka dadkan maamulka ka shaqaynaya waxaa loo baahan yahay xuquuq cad inay leeyihiin. Qofka agaasimaha ah marka laga qaadayo inuusan siyaasigii oo kale noqon. Wasiirka waa laga qaadi karaa sabab walaa sabab la'aan.
Marka waxaa caqabad ah sida looga qaado.
Sida looga qaado iyo Sida loo magacaabo labadaba waa inay ku dhisnaadaan record yaalla xafiiska shaqaalaha oo qofkii backgroundkiisi la yaqaan, aqoontiisi la yaqaan, khibraddiisi la yaqaano, markaas la dallacsiiyo.
dadka maamulka ku jira.
Haddii la dallacsiiyana sabab looga qaado oo maamul gef maamul waa inuu yimaado si looga qaado. Laakiin haddii sidii siyaasiyiintii maaragtay reshuffleka golaha wasiirada loo sameynayo, haddii agaasimayaashana lagu daro.
Marka sida loo magacaabo iyo sida looga qaado waa caqabadaha hor taagan in dowlad fiican aan helno.
Midda labaad waxa weeye record inuu jiro. Recordka maxaa ka wadaa? Qof ayaa shaqada hay-ad uu joogay ama ku fashilmay ama waxaday ama wax musuq maasuqay, guddi loo saaray, guddiga ku caddeeyeen, xilkii looga qaaday. Berri ka maalin halkaasu tagay wasaarad kale, haddana waxaa laga dhigayaa jago weyn looga dhiibaya. Marka waxaan inay record leeyihiinoo markii qofka la magacaabayo, maamul loo magacaabayo, in la hayo recordkiisa, inuu qof nadiifa yahay, inuu qof wadani yahay, inuu qof mas'uula yahay, oo wixii uu soo qabtay laga akhriyo. Taas waa dhinaca maamulka. Dhinaca siyaasadda waxaa keliyan kusoo koobi lahaa, waxba waxbaa ka daran. Dembiye waxaa jira qarandumis ah. Marka in laysla fahmo siyaasadda, maxaa qarandumisa? Anuu madaxweyne joogo waan mucaaradi karaa, laakiin waddanka boqnaha ma goyn karo, dowladnimadeenna boqnaha ma goyn karo. Marka in laysku afgarto horta maxaa reeban, maxaase furan. Qarandumiska waa xataa dowladda ku dhaqmi karta, dad dowladda oo madaxa ayaa ku dhaqmi kara. Marka waxa qarannimada duminaya inta laysla ogaado in la yidhaaho waa lama taabtaan, intaas barxaddaanu ku cayaarina, isku eryanayna, laakiin meeshaas lama tegi karo. Marka xuduud in loo yeelo qofka mucaaradka ah, qofka dowladda ah, waxa uu ku xadgudbi karo iyo waxa uu ku dagaalami karo, kula loolami karo dhinacyada kale, iyo meelaha uusan taaban karin, uusan u geli karin.
Cillad nooga dhig.
Ya?
See cillad u tahay?
Cillad sidee u tahaa? Ha, cillad waxay u tahay, ha, cillad waa kaaga dhigaya. Waxay cillad ku tahay haddii example yaran kuu sheegaya, dowladda adoo ka tirsan haddii lagaa saaro ee aad sirti qaranka fashiliso adoo ku xumaynaya madaxdii kaa qaaday xilka, hadda waa tallaabo aan mucaaradnimo ahayn ah, maaragtay dowlad dumin ah waay. Soomaadan kale haddii hadda gobollo iyo federaalkaas haysta.
Waa is haysan karaa, waa siyaasadda, waa la isku khilaafi karaa, laakiin maxaa u furan, maxaanse u furnayn qofkaas ay dowladda ishayaan, dowladda federaalka ah? Waa in la og yahay oo xuduudo aan la gudbi karin ay jiraan. Marka xuduudahaasna waa in marka hore laga heshiiyo ayadoo nabad la yahay, ayadoo la ishaysto laislama garan karo. Iyadoo nabad la yahay in la yidhaha maxaa qaran dumisnimo ah, maxaan u furnayn qofka siyaasiga ah, qofka muwaadinka Soomaaliyeed maxaan u furnayn, maxaa lagu xiri karaa qofka hadduu dembiga noocaasa galo oo siyaasadda ah, in laga heshiiyo.
Waa mahadsantahay. Aniga waan soo koobayaa, detailka ma aadi doono. Waxaan aaminsanahay hogaanka ayaa Soomaaliya runtii ama sida loo hogaaminayo ama siyaasadda lagu hogaaminayo ayaa ka khaldan. Dadka maamulka ka shaqeeya runtii waa howlwadeenno, wixii loo diro iyo siyaasaddii ku shaqeeya la dhahay ku shaqeynayaan. Marka ama xafiis dhe ama wasaarad dhe ama hay'ad dowladeed dhe, intaba waxay ku shaqeeyaan siyaasadda loo dejiyo. 2000 waxaan isleeyahay waxaa dowlad loo dhisay dad aan heshiis ahayn. Dadka Soomaaliyeed, shacabka kama wado, shacabka waxaan aaminsanahay inay heshiis yihiin, ismartigeliyaan, is maaragta isdhex maraan, laakiin siyaasiyiin aan heshiis ahayn ayaa waxaa loo dhisay dowladnimo si ay u wadaagaan oo ay u dhistaan oo hay'ado u wada shaqeeyaan. Nidaam marka 4.5 ka la dhaho ayaa loogu dhisay. Nidaamka siyaasadda waxaan aaminsanahay wax ku dhisan ayaa caqabada koowaad ahaa. Xal waxaa loo arkay Soomaali in laiskugu keeno. Runtii Soomaalina waa isku timi, laakiin qabiilka qofka laga soo xulanayo, tusaale haddaan usoo qaado wasiirka loo magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha, qabiil hebel ha ka yimaadaa la yidhi. Marka qabiilka inta la shiriyey lagalama ma la dhihin ninka idinkugu roon soo xula ama ninka idinkugu maaragta aqoonta badan ee wasaaradda, ee qofkii madaxda ahay joogay ayaa qabiilkaa qof ka soo xusha. Marka qofkaa lama dhihi karo qabiilku matalaa ama qaacidadii 4.5 ku buuxiyey. Si shakhsiya lagu soo xushay, hadhowna marka dee wuxuu u shaqeynaya si shakhsiya. Marka waxaan aaminsanahay qabiilada laftigooda dulman oo la yiri magaciina wax lagu qaybsanaya, laakiin aan dee waxba ku haysan, laga talagelin, waxna aan lagu celin. Waaba fiicnaan lahayd qabiilada qaar haddiiba, ma ogtahay, horumar gooni ay u gaari lahaayeen oo la dhihi lahaa 4.5 ka la qaybsaday, laba qabiil ama saddex qabiil ka mid ah horumar caasimadoodii loo dhisay, degmooyinkoodii loo horumariyey, ardaydoodii waxbarasho firiya dhigtaan, biyo maaragtay, caafimaad iyo koronto helaan. Taa ma jirto. Marka waxaan dhihi karaa qabiilada Soomaaliyeed kulli way ka siman yihiin adeeg helidda ama adeeg waayidda howlaha dowliga ah. Waxaa caqabada ka mid ah qorshe qaran oo qofka xilka loo dhiibay uu la imaanayo ma jirto. Marka hore qof walba maalinta xafiiska loo dhiibay ayuu ku baraarugaa wax uu ka shaqeyn doono. Waxaan saa u leeyahay waxay tahay qof kasta xafiis yimaada ama kooxa ku yimaado ama ha ku yimaada si keli ah, wax u qoran oo ama arrimaha qaran ee Soomaaliya horyaalla uga qorshaysan ma jiraan. Waana caqabadaha waaweyn ee hoggaanka iyo maamul wanaagga haysta. Waxaa ka mid ah tusaale, maxaa kaaga qorshaysan dib u xoreynta dalka? Hadda waxaa laga yaabaa Madaxweyne Xasan Sheikh aaba maaragtay qorsho howlgallo kala duwan hadda ka shaqeynaya, laakiin si guud Soomaaliya caqabadaha amniga haysta, ama kuwa dibadda ha noqoto ama kuwa dalka, see lagu xalinayaa midnimada wadanka, dib u heshiisiinta, dhaqaalaha wadanka, waxaasoo dhan qorshe qaran oo qofka lagu doorto ama hadhow lagula xisaabtamo inaysan jirin. Marka qofkii aadan qorshe ku dooran hadhow lama xisaabtami kartid, waxna uma dooran kartid. Ka go'naansho la'aan iyo go'aan qaadasho xumo. Qof kastoo mas'uul oo raba reform inuu sameeyo, hadda wasiirka wuxuu ka hadlaya wasaaradda iyo agaasimayaasheeda, go'aan qaadashada ayaa dhib ku ah, ama ra'iisul wasaare ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo. Wasaaraddan 500 oo qof ka shaqeysa hadduu rabo inuu buriyo ama uu dhaho reform ha lagu sameeyo, waddadii u mari lahaa iyo shuruucyadii iyo wixii ayagoo diyaarsan, haddana go'aan qaadashadii ma jirto oo waxaa jira caqabado siyaasadeed uu ka baqayo ama dhiiranaan la'aan qofka dee haysata. Wax kasta oo hadda dowladnimadeena looga shaqeeyo, maamul goboleed ilaa iyo dowladda federaalka, ani waxaan aaminsanahay inay tahay la macaamilka shaqooyinka maalinlaha, day to day activities, min agaasimo waaxid ilaa madaxweyne inta u dhexaysa. Waxaan ka simanahay la macaamilka howlaha maaragtay fudud ee joogtada laga rabay howlwadeenada inay ka shaqeeyaan. Tusaale, dowlad goboleed ayaa tegaysaa, markaa aragtid xafiiska madaxweynaha wuxuu ka shaqeynayo ama wasaaradahooda ay ka shaqeynayaan, waa in xafiiska madaxweynaha tagaan, subax madaxweynaha usoo sheekeeyaan, halkaa fadhiyaan, isaga qanciyaan. Marka qofka keliya qancinaya waa isaga. Markay soo baxaan shacab qancin kama sugayaan, shaqaalihii wasaaraddiisa qancin kama rabaan, gurigiisu taga moogta madaxweynuhu iska soo seexiyey. Dhaqankaasna waxaa laga yaabaa inay halkan ka jirto oo wasiiradii ay ra'iisul wasaaraha qancinayaan ama maaragtay dee ay qancinayaan qof kastoo ay isleeyihiin waxbuu idinkala dhiilgareynaya. Tusaale kale haddaan usoo qaato guddiyada baarlamaanka oo la rabay inay wasaaradaha la xisaabtamaan. Wasaarad guddiga maaliyadda oo kale baarlamaanka waxaa hoos taga intaas dhowr iyo toban hay'adood oo maaliyadda ka shaqeeya. Isla xisaabtan joogto ah oo furan oo daah furan oo xisaabaad ama facts and figures ah lama sameeyaan. Maalintii marka hal issue oo ay daneynayaan uu yimaado, oo ama hanti dhowr dhe ama hay'ad kale dhe ama bangiga dhexe ama wasaaradda maaliyadda, halkaa mawduucay maaragta daba socdaan. Marka waxaan isleeyahay qorshee lagu shaqeeyo subaxii loo kalaho kama jiro dowladnimada Soomaaliya. Ma aha dowladdan keliya, dowladdii ka horreysay, tii kasii horreysay, yacni cultureka dowladnimo ama dhaqanka maamul wanaagga aan rabno Shaqadeena maalinlaha ayay ka bilaabanaysaa, taasaa natiijo noo dhalin karta. Lahaansho ayaan kusoo gabagabeynayaa. Maalmaha humanitarianka laga shaqeeyo ama musiibooyinka waddankeena ay ka dhacaan markaa fiirisid, sectorka humanitarianka oo kale haddaa fiirisid, 3.8 million waxaa la yidhahdaa dad barakac ayaa ku nool Soomaaliya oo aan hoy haysan, caafimaad haysan, biyo haysan. Dadka marka maamul goboleedyada ku nool yihiin ama gobolka Banaadir ay ku nool yihiin, madaxda meeshaa degan haddaa fiirisid waxay ku leeyihiin waa mashaariic hay'adaha caalamigu ka shaqeeyaan, waa shaqo donorka u taalla, waa shaqo u taalla INGOska. Marka madaxweynihii dowlad goboleedka ama maayarkii magaalada Muqdisho ama wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha qaabilsanaa ama wasiirka gargaarka markaa la fadhiisatid, wuxuu ku leeyahay: "Aawo qolooyinkii waxaan ka shaqeyn jiray oo macluusha iyo baahida iyo biyaraanta iyo cunayarida ee ka jawaabi jiray?" Qorshe marka qaranna ma jiro, qorshe wasaaradeed ma jiro, wax budget kugu jiro ma jiro. Inaan waxba haysan ceeb maaha, laakiin inaan wax isweydiin weyno ayaan isleeyahay inay ceeb tahay. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay qorshe qaran, xafiis, hay'ad, maamul goboleed ilaa dhinac walba. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan la dagaalanay dhaqankii dowladdii dhexe, ama kacaan ha noqdo ama wax kaleeto ama sacabtunka ama qofka madaxda loo maaragtay qalaacuudiyo oo maanta dhan dee layska dhaadhiciyo. Haddana waxaa moodaa inuu hadda dowladnimadeena ay ka jirto. Wixii Muqdisho ka jira waxaa caasimadda dowlad goboleedka loo raray. Adeegii aan rabnay inaan baahino wuxuu ku kooban yahay caasimadaha dowlad goboleedyada, Buulo Berde iyo Aadan Yabaal iyo Qansax Dheer iyo kulliina isku mid yihiina laga yaabaa oo ay usoo maraysa 1991. Marka dowladnimadii aan daadejin lahayn, maxaa caqabad ku ah inaan isweydiino? Ma siyaasi ayaan jeebkiisa buuxinaa mise waxaan usii dhawaanaynaa dadka? Taana waxay la tahay isla xisaabtan kor ka bilaabanayo waaye. Waan ku dheeraaday. Waxaan ku gabagabeynaya qofka madaxtooyada fadhiyo ama mid maamul goboleed ha noqoto ama mid Muqdisho, wuxuu ka fekeraa keliya inta waxa problemka ku haya isaga, laakiin waxa mas-uuliyaddiisa tahay kama fekero. Min Hargeysa ilaa min Boorame ilaa Kismaayo waxa ka dhacayo waa mas-uuliyad qaran, laakiin haddii problemka subaxii albaabkaaga taagan una aragtid, ayadana waa caqabad kale. Marka mas-uuliyadda qaranka qorshe qaran ay u baahan tahay. Caqabadaha ugu waaweynna waa hogaanka, maamulka maaha. Sidaan aaminsanahay, maamulku wuxuu ka shaqeyn doonaa qorshihii loo dhiibay. Waa mahadsantiin.
Aniga waxaan qabaa laba arrimood in ay qalad u ka jiro. Carta ugu horreysay dowlad laysku raacsan yahay oo hirgashay oo maaragtay meeshay doonta ha gaartay wax qabatay, laakiin Carta waxaa laga soo dhaxlay 4.5 wax la yidhahdo. 4.5ka wuxuu keensaday in siyaasaddii lagu qaybsado. Siyaasadda keliya maahee, ilaa iyo madaxweynaha laga soo bilaabay ilaa agaasinka waaxda wuxuu ku dhisan yahay 4.5 ku dhisan yahay. Taas marka waxay baabi'isay xulkii kaadirka, qofka ka bixi kara ee shaqadaas doonan kara, haddii imtixaan looga qaadi lahaa iyo haddii yani si kaleba uu ku heli lahaa, meeshii ma jirto. Madaxweynaha, qodobka kale oo muhiimka ah waxa waaye qofka madaxweynaha noqonayo ee dalkan ka noqonayo madaxweyne, dadka soo dhistay ee saaxiibadiisa ah. Xisbi hadda waa iska waa la leeyahay, laakiin xisbi wax jira maaha. Xisbi wax la yidhahda ma jiro, saaxiibaa jiro, rag tiim ah oo saaxiib la ah madaxweynaha oo madaxweynahaas dhisanaya. Markay dhistaan isagaa iska leh, madaxweynaha iyo saaxiibadiisa dowladdaas leh. Waxaan marar badan ku celceliyey oo madaxweyne Xasana ugu dambeeyey aan ku celiyey: war madaxweyne, ma keenaysaa milkiilihii aan naqaana? Ma noo keenaysaa? Madaxweyne, civil servantka oo hadda jiro ma bedelaysaa markaad timaada? Saaxiibada ma keenaysaa? Aan weydiiyey. Waa ka jawaabay, laakiin sidii u keenay, sidii u taagan tahay. Wax isbeddel la yidhahdo kama jiro. Marka runta ka hadalno, ilaa marka civil servantka loo daynayo yaa qualified ah, yaa politica, maxaan ku idhahdaa, institutional career ah oo shaqadan soo waqti ku soo jiray. Shaqo waxaa laga bilaabi jiray Maxamed Siyaad Barre, meel hoose qof ka bilaabi jiray, badalaci jiray, sidaasuu ku socon jiray ilaa uu meel yani ka gaaro martabad. Waxaan ugu sii jirin qofka DG noqonayo yani qualification aan caadi ahayn ah uu haysan jiray, qabiil kas doona ha noqdo, mana lagu qaybin jirin wax qabiil la yidhahdo. Ha jirto, dusha ha ka jirto, laakiin ma dhicin in la yidhaahdo yaa la siiya oo lagu maslaxeeya qabiil hebel, aan qabiil hebel ku maslaxeyno, intaasoo agaasimo aan siino, intaasoo safiirro aan siino. Wixii oo dadka uu la dhihi lahaa career ma soo sameeye oo dhanaa meesha ka maqan. Wasaarad kasta fiiriya, ma jirto wax career la yidhahdo oo lagu soo xulay. Waxaa lagu soo xulay yaa madaxweynaha saaxiib la ah, yaa wasiirka saaxiib la ah, yaa maxaan ku yidhahdaa ninka awoodda leh oo milkiilaha yaa saaxiib la ah. Gebigeeda waxa waye saasay ku dhisan tahay dowladda. Marka saas ku dhisan oo meeshaba ku timid yaa saaxiib ila ah oo meesha aan keenaa, oo marka la weydiiyo waxaa leeyahay qabiil hebel ha, qabiil hebel waxaa saaxiib nagala ah Baafo, Baafo keena.
Baafo marka waxaa dhici karta in aanu shaqadaas mashquul ku lahayn oo beeryaqaan uu ahaa oo expert oo beeraha iyo wasaaraddaas u yaqaan. Wasaaradda arrimaha dibadda la keena isagoo beeryaqaan ahaa, wasaaradda arrimaha dibadda inta la keeno, weliba haddana waxaa leeyahay ka tali kuwa wasaaradda arrimaha joogo oo agaasimayaasha ah, kuwa agaasimaha guud, waxoo dhan ka tali asaga leeyahay. Asagana marka muxuu talinaa? Wuxuu bilaabaa inuu yidhaahdo yaa saaxiib ilaah, yaa maxaan ku idhahda qabiilka oo intuu saas u fiirfiiriyo qabiilka intuu ka rabo uu ka qaato. Waxaan ka wadaa ilaa laga baxayo 4.5 oo loo noqonayo, xataa haddii la waayo laga bixi waayo, war wasiirada ha lagu qaybsado, laakiin DG laga bilaabo. Waxaan ogeyn annaga, waxaan arkay oo aan u soo joogay DG-yo wasiirka aanu amarada qaarkood siin karin, aanu dhihi karin waxaas fule ma dhihi karo. Agaasimahaas waa yaqaanaa shaqadiisa, hoosuu ka soo bilaabay. Wuxuu leeyahay wasiir qalad ubay tan ma samayn kari, mana samaynayo, shaqada kama qaadi karo. Waxaan arkay inta jeer nin agaasimo guuda ama ha noqoto permanent secretary ama DG, madaxweynaha la isula tegay, wasiirkii asaga isqabtay, madaxweynaha loo tega, labadooda madaxweynaha waxay ku caban yihiin wareegto oo madaxweynuhu soo saaray. Ma dhici karto in haddana waxa waaye wasiirka ku ruqsaynaya automatically agaasime ama xogey joogta ahaw ama ahaw, maxaan ku idhahdaa, agaasime wax ahaw, wasiirkaasay ku xiran tahay. Xataa hadda waxay maraysaa heer sympathy maraysaa, sympathy. Yaa markaan soo galo istaagayo oo ii istaagayo, yaa markaan soo galo sacbinayo, yaa ii ammaanayo. Wasiirka wuxuu leeyahay yaa ii ammaanayo, yaa aniga isiinayo, maxaan ku idhahdaa, sidaan rabo wax u samaynayo. Ma garata? Kuma xirna career, kuma xirna aqoon muxuu qofkan leeyahay, ma ku xirna wax la yidhahdo. Meeshaas institutionally waxay baabi'isay dowladnimadii Soomaaliya, indhahay ka riday.
Waa caqabadahan hortaagan baad leedahay.
Ah, taas waa Waa mahadsan.
Waaye.
Haddaad dhegaysato dadka, markaad dhegaysato markay hadlaayaan, meesha oo cilada ka jirto waa lagu wada tilmaamaya, laakiin si dhawaaq dheer laguma dhaho. Aniga korna u sheegay, hoosna u sheegay, dhowr jeerna waa sheegay. Soomaaliya waxaa haysato hoggaan xumo, leadership issues Soomaaliya haysato. Bottom line meesha waa maamulka wuxuu imaanayaa markaa leaders ah heshid oo ka shaqaynayo wax danta dalka ah, dadka ah ka shaqaynayo, ayay maamulku u hagaagaa. Leaderka waqtiguu qaadanaya. Maanta hadda waqtigan wada qaadanaya inaan wada fadhiisano, wada hadalno, maxaa dana, maxaan dan ahayn. Intaas waa lasoo samayn kari, wasaarad kastaa loo samayn kari. Wasaaraddan sharcigeeda muxuu yahay? Agaasimaha guud xuduudihiisa maxay yihiin? Agaasima ku-xigeenka maxay xuduudihiisa yihiin? Waxaas dhan waa la qori kari. Kadib waxay u baahan tahay leaderska inuu fuliyo ama waxaas lagu heshiiyey. Hadduusan leadershipka uusan daacad ka ahayn, Soomaaliya ma hagaagayso. From bottom leadership markaan ka leenahay, dadka waxay toos u abaaraan madaxweynaha. Madaxweynaha keliya maaha leaderska, waxaa wasiirada leader ah, maamul goboleedyada madaxweynahooda leader ah, waxaa leader ah, maxaa la dhahaa, leaders oo diinta, kuwa dhaqanka, waxaan dhan waa leaders waay ayagaa. Marka haddii uu qof qaaba qabiilkaada hadduu u kala danaaninayo laba qof oo walaalo ah oo dhalatay, ya hadduu u kala danaaninayo, uu leeyahay aniga Xasanaan siinaya, Xuseen ma siinayo, ama Cabdiyaan siinaya, Caasho ma siinayo, meesha ay ka imaanayso maamul xumadaba kasoo daadegayso waa meesha. Marka Soomaaliya bottom linekeeda waxa haysto waa hoggaan xumo gaamurtay oo aan meel oo lagala xisaabtama aysan jirin, shacabkiina aysan lahayn awood ay kula xisaabtamaan ama aan loo siinin fursad ay kula xisaabtamaan. Marka haddii la helo leaders oo waddankan danaynaya, wasaaradaha danaynaya, horumarinta waddanka danaynaya, waxaan is leeyahay Soomaalida dad xunamaha aqoon-yahan waa ka buuxaan, fursadahana way jiraan oo lagu shaqayn karo, laakiin leaderskii oo la rabay oo jihayn lahaa waddankan yaana la haynin.
Bismillahi raxmaan horta aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan moodayay in aan weli la gaarin hawsha maamulka iyo agaasimayaasha iyo wasiirada iyo siyaasadooda oo qaybta dambe laakiin waxaan moodaa hadda in la dhex galay.
Waa galeen, haa.
Marka waa isku wada darsanaa. Horta arrinta laba waaye sidaan u arko. Mid waxaa waaye dowladnimada Soomaaliya maxaa hortaagan oo caqabadaha, oo barnaamijka marka hore aan kasoo hadalnay, iyo dowladnimada maxaa caqabada hortaagan. Midna waxaa waaye agaasimayaasha maamul ahaan siday u shaqeynayaan iyo dowladda siday u shaqeynayso iyo sida ay ku imaanayaan iyo siday ku baxayaan iyo sida maaragtay siyaasadda iyo hoggaanka iyo wasiirka iyo siday noqonayaan. Marka waxaan ku hormaraa marka hore caqabadaha guud oo maaragtay Soomaalinimada iyo dowladdeena Soomaaliyeed haysto. Ani horta aragtideyda waxaan arkaa dadka Soomaaliyeed markii gumaystaha lala dagaalayay ilaa iyo hadda aan joogno, sidii geela aan u raacaynay aan weli isku haysanaa, oo waxa Soomaalida haysta oo kow ah waa qabyaaladda. Horta caqabadda koowaad oo Soomaalida haysato oo weli aysan ka bixin dowladdeenii hore Xataa sida la sheegay taariikhda, waqtigii kumeelgaarka oo 54-ta ilaa 60-ka intii udhexaysay, shantii lixdii nin oo dalka hogaaminaysay ay ku kala qaybsameen qabiil u ahaa. Dowladdii kacaanka ee dowladdii shibilka waxay u burburtay qabiil u ahaa. Dowladdii kacaanka waxay u burburtay qabiil ahayd. 10-kii sano la sheegaya waxaan isku laynay qabiil u ahaa. Ilaa haddana qabyaaladii ay tahay. Taa horta waa caqabadda koowaad oo dadka Soomaalida haysato. Ilaa qabyaaladaas meel intii si saxa looga hadlo meel la iska saarana, waxaan filaa in oo dowladnimadeena weli wax u dhiman yihiin. Midda labaad waa pointiga hadda dad badan ka hadleen oo dowladnimadeena ay ku dhisan tahay. Saddex wax oo dowladnimada Soomaaliya ay ku dhisan tahay, saddexdaba caqabaday ku yihiin jiritaanka ummaddeena. Midda koowaad waa 4.5-ka. Midda labaad waa federalismka oo aan la aqoonin sida uu yahay iyo sida oo maaragtay loo fulinayo aan weli la fahansanayn, iyo dastuurkeena ruuxiisa oo maaragtay A iyo B diisa iyo zadkiisa iyo eedaas aan maaragtay iswaafaqsanayn oo iska hor imaanayaan. Marka dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin sida saxda ah, Carta markii hadda la isugu tagayay oo dowladnimadeena ay kasoo bilaabanaysay, waa ummadda waa isku yimaadeen caqli, cuqaal, siyaasiyiin, dad badan, walow dad ay ka maqnaayeen oo waxa dhibka keenay dad maqnaansho dad ay ka maqnaayeen ahayd, in mar kale in la isku yimaado aan isleeyahay xalka oo la helo si saxa in mar kale la isku weydiiyo. Saan hadda isku weydiinayno 25-kaas sano maxaa naga qaldamay, oo markaa dib looga hadlo, halkaas waxaa ka imaanayo dhisitaan saxaan isleeyahay aniga oo marka dowladnimo saas. Taas markay intaas noqoto, midda oo muhiimka waxay tahay marka loo baahan yahay in laga hadlo arrinta maamulka iyo siyaasadda. Horta maamulka sida ay la tahay dowladdeena hadda jirto ilaa 2000 inta soo dhisantay, dalka wuxuu u dhismay si aan marnaba caadi ahayn. Dadka Soomaalida indhaha maaragtay ay ka qarsadaan sida oo dhabta ah. Haddaay markii aan qadaynaynaa adeer sheekaysanay wasiirka, marka waxaan kula kaftamay, waxaan dhahay dadka Soomaalida markii ay maamulka ayaga hayaan marka ama dowladda ay ku jiraan waxa ay arkaan iyo markay bannaanka joogaan waxay arkaan laba waayo. Sababta qofka markuu dowladnimadii ka dhex baxo waxaa u muuqanaya wax badan oo qaldan, wax badan oo si kale ah, laakiin markuu asaga ku dhex jiro waxaas ma arkayo ama ma sheegi karo oo uu ka baqanaya. Laakiin waxaa hubaal ah dowladdeenna inay leedahay maanta wasaarad walba ama hay-ad walba oo dalka jirto shuruuc maaragtay iyo xeerar ay ku shaqayso iyo habraacyo u dhisan oo saxa inay jiraan. Habka oo dadka ay ku yimaadaan ama dadka lagu qaato waa dhici kartaa meelaha qaar ama dad qaar inay si kale ku yimaadaan, laakiin 90% sida haddaay la sheegayay waxaa jooga dad badan oo aqoon leh oo maamulkaas si fiican uga shaqeeyo oo maaragtay marnaba aan caadi ahayn. Waajibaadka oo wasiiradoo kale waxaa ka mid a maaragtay inay siyaasadihii dalka u dejiyaan, waxaa ka mid a inay ilaaliyaan isla xisaabtankii hoggaanka maamulka iyo maaragtay muxuu ahaa dadkii inay maaragtay shaqadii ay si fiican u ilaaliyaan. Runtiina way sameeyaan inta badan, laakiin waa dhici kartaa qaladaad inuu jiro. Agaasimaha guud oo kale waxyaabaha uu ka shaqeynayo ama uu ka shaqeeyo waa daadejinta maamulka iyo dhisidii maamulka iyo dadkii inuu u fuliyo. Maanta hay-adaheena dowladda oo dalka jiro wasaarad ma jirto aan xeerar bixin, aan shahaadooyin bixin, aan shuruuc bixin oo aan haddana aan lagu kontarool ma jirto. Maanta wax walba u baahata dalkeena, baasboorkeena waa aragtay, maanta waxaa lagu tegayaa muxuu ahaa America aa lagu tegayaa baasboor Soomaaliya, waxaa lagu tegayaa Yurub meeshaa rabto, waxaa lagu tegayaa muxuu ahaa meel walba. Ma jirin markii hore. Waxaan keenay waxaa waaye dowladnimada Soomaaliya. Waa warqadda hadda aniga agaasimo guud ah, warqadda aan ka saxiix Xamar maanta waxaa lagu geynayaa macdin lagu qaaday ama dahab lagu qaaday London iyo waxaa lagu geynayaa Brussels, oo markii la arka warqadeeda la aqoonsanaya oo maarata hadal aan lagu soo celinayn. That's marka waxaa waaye dowladnimada iyo faa'iidada ay leedahay. Waxaana dhab ah dalka inuu horumar u socdo, si fiican u socdo, laakiin siyaasadda isdiidaysa waxaa keenaya waxay tahay qofkii Soomaaliga ahaa markii uu meesha jooga asagana way fiican tahay, markuu ka baxana way xun tahay. So marka waxyaabaha oo isleeyahay waxay tahay oo aada ugu baahan in dadka Soomaaliyeed ay dib isku wareystaan, la is arko, si saxana looga hadla arrimahan. Horta federalismka siduu nagu yahay dowladnimadii hadda waxaa sheegtay Faaduma sheegtay dowladnimada Xamara laga qaaday. Markii Xamar laga qaaday waxay ku egtahay Garoowe, waxay ku egtahay Dhuusamareeb, waxay ku egtahay Hargeysa, waxay ku egtahay muxuu ahaa Jowhar, waxay ku egtahay Baydhabo, waxay ku egtahay Kismaayo. Ma dhaafsana. Hadda maamulka oo ka jiro Galmudug ama ka jiro Jubbaland ama ka jiro Puntland, magaalooyinka caasimadaha moogi, meelaha kale dadka ku nool Soomaalida waxba uma taraayo, waxna kama oga sida kan maaragtay muxuu ahaa Xamar oo kale meelo kale oga. Marka dadka waxaa loo baahan yahay in la fahansiiyo dowladnimadii oo maaragtay si fiican u fahmaan. Waxaa kaloo jirta qabyaaladiina, maamuladii waxay noqdeen qabiil.
Qabiilaa isla haysiinaya. Hadda markii Puntland lasoo qaado, dad macnaha qofki ma dareemayo oo Soomaaliga ahaa kale inuu wax ku leeyahay. Markii Galmudug lasoo qaado, kii kale Soomaaliga ahaa ma dareemayo wax ku xataa within dadka reer Puntland, within dadka reer Galmudug, within dadka reer South West. Macnaha mar walba qabiilaha waxay isku malaynayaan inay dadkii kale ay ka xigaan. Marka waxaan u baahannahay waxbarasho iyo fahansiin iyo aragti gooni ah. Marka waxaan dhihi lahaa dadka saa looga faa'iidaysto. Waa mahadsantiin.
Waxaan isleeyahay dowlad waxaan ka soo tagnay maaragtay military ah ama dictator ah oo laga dagaalamayo. Waxa marka hala dowladnimadii hala daadajiyo, saasaa laga fikiray. Taasaa waxay ka hala qaato federalism, hala qaato. Laakiin aniga waxaan isleeyahay waddo saxa lama marin. Federalismka oo khaldan keliya ma aha. Xataa dowladaha hadda la dhisay, wuu sheegay agaasimaha, waa ku raacsanaya 100%, waa sii iftiiminaya. Aniga waxaan dhahaa dowlad goboleedyo ma aha, waa dowlad qabiileedyo. Siduu u sheegay waaye, maamul goboleed kasta qabiilaa iska leh oo looga dambeeya. Marka maamul meesha marka ma jiro, wax la daadejiyey marka ma leh. Taas marka khaladka ugu weyn oo la galay waa federalism aanan garanayn oo qaabka loo qaadan la garanayn la galay. Plus waxaa ku darsamay inay keentay fawda. Maamul goboleedkii iyo federaalkii, centerkii dowladda islama haystaan oo iska soo horjeedaan. Khilaafaadkaa sidooda u jira weli dhinac kale ka bilowdeen. Shalay meeshay qabiil toosan ka ahaayeen, maanta qabiil toosan ma aha. Shaati kale gashteen oo la yidhaahdo maamul goboleed, laakiin wixii waa ka soo horjeedaan. Marka waxay ka mid noqotay caqabadaha dowladda haysta ama dowladnimadana haysta ayay ka mid tahay. Runtii wax aad u adag waaye. Sida kaloo la sheegay ayadana 4.5-ka waa ka mid ahaa markii la sameynayey. Anigu waxaan isleeyahay xal uu iska ahaa. Sida la sheegaya maqan xal uu ahaa, xul ma ahayn meel dhaha. Xal uu ahaa sababti kale lagu heshiin kara ma lahayn. Saasaa laga dhigay, waa lagu heshiiyey, waana lagu soo mooday at least wax badan. Laakiin waxaa moodaa in maaragtay qabiil 4.5 ka asna wuxuu keenay in qabiilkii ruuxiisii la sharciyeeyo, qabyaaladii. Qabiilka ma xuma, qabiilka waa jira, yaan qabiilka wax ka sheegin, laakiin qabyaaladii, in qabyaaladii la sharciyeeyo oo la reebel ha la siiyo, reebel laga qaado, reebel xagga la geeyo, waa la sharciyey mina, xeeraa loo dhigay, waa loo sameeyey mina. Taas marka dhibaato badan ay keentay oo dadkii la hartay, oo dadkii maogta iska hor yimaadaan oo isqabsadaan, waa haraayan, qasab waa haraayan. Waxyaabaha dhibka keena waxaa ka mid ah isqabsiga. Isqabsiga waxaa keenay 4.5-ka, waxaa keenay federalismka oo qaab khaldan loo isticmaalay. Aniga waxba kama qabo, mana ka soo horjeedo in dowladnimo la daadejiyo oo hoos loo dhigo, kama soo horjeedo. Laakiin waxay ahayd inaan ka fikirno qaabkee hoos loogu daadejin karaa oon dhib noo keenin. Lagama fekerin, ma aqaan qolaasi noogu qayishay, halaas horaa laga qaatay, magaca waa la iska qaatay, ma la naqaan. Laakiin waxaan ku dhacnay meeshii ugu xumayd oo ah khilaaf inay keento, inay qabyaalad xoojiso ee qoorta noo gelisay. Taas marka waxaan isleeyahay xagga maamulka, dhismaha maamulka maahane, xagga siyaasadda caqabadda waxa ku ah oo weli hortaagan, waxaan isleeyahay waa labadaas arrimood oo ugu waaweyn. Xagga maamulka waa la sheegay, waxa ugu weyn ugu daran waxa waaye oo hadda agaasimaha waa qaybihii hore waa ku raacsan, qaybtan kuma raacsani. Wuxuu yidhi waxbaa jiro, systemaa jiro, wax badan ma jiraan. Shaqaalaha loo qaato wasaaradaha system ma ku yimaadaan. Criteria lagu qaato ma leh, muxuu ahaa advertisement ma leh, xul ma leh, wax lagu kala saara ma leh. Sida loo keeno waxay la tahay waa la wada yaqaan, aniga ma sheegayo exactly, waa ku dhufanaya. Wuxuu shaqaalaha ku yimaadaan wasiirka yimaadaa shaqaale keensada, no other way out or no other way in. Shaqaale loo baahdo, shaqaalaha hadda waxaan ku difaan garan aniga, ma shaqaalaa loo baahan yahay, ma shaqaa loo baahan yahay oo shaqaale loo qaataa, mise qofaa shaqa u baahan oo shaqa la siiyaa? Which is which? Maxaa jira hadda ii kala saara. Exactly, waxaa jiro qofaa bannaanka taagan, magacuu doono ha qaato, reerku doono ha noqdo, qofku doono saaxiib ha la ahaado, qofkaasaa shaqo u baahan, qofkaas waa in shaqo la siiya ayadoon loo fiirin shaqadaas ninka u baahan yahay iyo aqoontiisa wasaaraddan ma ka jirtaa. Wax laga tixgeliyo ma jiraan whatsoever. Marka see marka wasaarad iyo maamulka shaqada ku dhismi kartaa, see ku shaqayn kartaa? Shaqaalihii marka waa batay, waa batay, waa batay, qalloocaasuu ku batay. Marka taas ruuxeeda waxay u baahan tahay sida loo xallin karo in dib looga fikiro. Ani markaan agaasimaha guud noqonayo wasaaradda, marna ma ka fikireen waxaas.
Wasiiradii joogay, wasiir ku-xigeen, wasiir dowlad joogay, waa isku qabsanay. War waxaa wadda qof shaqaale ah waa in lagu qaataa merit, waa in lagu qaataa qualification. Mayay dhaheen, waxaa lagu qaadanaya 4.5. Haddana marka waa dhimasho markaas. Hadda marka waaba hadda markaas hadal ay ahayd, hadda waa hirgashay. Weli waxaan isleeyahay 4.5 ka saxa ma ah. 4.5 saxa wasiiradu ku egyahay iyo muxuu ahaa wuxuu ku egyahay iyo baarlamaanka ku egyahay. Hoos waxaa ka jira 4.5 laakiin kala badan oo ninba meeshuu joogo ay u badato. Saas waa sida ka jirta waay. Wax la advertisement loo sameeyo, wuu sheegay ninkii ugu horreeyay oo hadlayay, muxuu aasay la tahay Imaan, procurement system ma jiro. Procurement system waxaa loo sameeyaa howlaha hay-adaha ay qaadanayaan loo sameeya. Kuwaas xoogaa system waa leeyihin. Haddii la rabo xoogaa la dhexgeliyo, laakiin waa leeyihin, system ay leeyihin. Laakiin shaqaalaha wasaaradda ka shaqeynaya howlahaas kama jiraan. Marka meelahaas haddaan laga toosin, waxaan ma toosi karaan. Waxaana ugu horreysay in dad badan ay sheegaan, waxaa ugu horreeya DG-ga ugu horreeya. DG waa inuusan 4.5 ku xirnaanin, waa inuu ku xirnaadaa aqoon, waa inuu ku xirnaadaa khibrad, waa inuu ku xirnaadaa muxuu ahaa skill, waa inuu ku xirnaadaa. Waa wax loo fiiriya, waa inay jiraan. Waxaasna waa inay qoran yihiin beforehand, maaha in markaas la fekero maaha oo asaga lagu aadiyo. Hore loo sii qoray DG maxaa laga rabaa. Marka guud ahaan la sheegay, haddana wasaarad hebel, wasaarad hebel maxaa laga rabaa in loo sii qoro. Hadda ma noo qoran yihiin? Aniga ma malanayo kole, aniga ma arkin. Marka waxaas waxyaabaha ugu adag oo ka jira gudaheenna waa. Marka haddaan waxyaabahaas laga sixin, maamulka ma hagaagi karo, mana toosi karo. Aan marna isma lahayn shaqaale oo technical ah waxaa lagu qaadan doonaa 4.5. Marka like hadda waa hirgashay, waana iska qasab, waa dhammaatay. Waxa la dhihi jiray marta dadkii xoogaa qaylqaylinaya waa iska aamuseen, waa dhammaatay, saasay ku socotaa. Marka wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Waa hadalka waxaa waaye dhibaatada ugu weyn ayna haysata ayay muujinaya Ustaad Baafo in aad loo xiiseynaya in caqabadaha laga hadlo, dadka dhan culaysay ku haysataa. Xoogaa yar marka koraa uga baxaya qodobo kore. Dhakhtarnimada waxay leedahay cudurkaa la diagnose gareeyaa, kadibaa daawada la sheegaa. Cudurka iyo calaamadihiisa haddii aad calaamadaha looga hadlo, waxaa laga mashquulayaa mogta cudurkii qandhada, qufaca iyo waxaa cudur ma aha, waa calaamaatul marad. Aniga waxaan isleeyahay caqabadnimada dowladnimada aynu ku horgudban waxaa waaye waxaanan jirin qadiyad qowmiyadeed ee Soomaalida leedahay. Nation waa qadiyad Turkiya jirta qowmiya oo ku salaysan dhaqankeena Soomaalinimada, diinta, wamaa ilaa dalik, oo ay tahay dad kale inay wada ilaashadaan oo ay ka midaysan yihiin. Waxay keentaa marka inaan mar walba aan ku shaqeyna habka sadaajada ah. Sadaaja waa soo af Carabi waaye, tarjumaadda hadaaya raadiyey, waa ka xumahay eri, waa nacasnimo waaye. In marka xilka la qabto oo lagu dhaqanno wax la yidhaahdo reactive mood. Hay-ad baa wax la timid, aan ka jawaabno. Dowlad hebelaa wax naga rabto, saas aan yeelno. Qoladaana inta wax doonayso. Marka waxaa maqan inaanan anagu lahayn barometer qowmiyadeed oo aanan ayadoo ay jirto, maxaa la dhahay, dhab ahaan, laakiin nooma qorna, ma noo qeexna, ma ilaashano sida ay dowladahu jiritaan ahaan u ilaashadaan. Waxaa kaloo ku xigta inay dowladnimadeenna aysan u tarjumnayn social justice, waxa la alcadaala ijtimaaciya. Dowladnimadeenna waxay ku eg tahay siyaasad, hogaamin iyo xukun oo ay fududahay inuu easy ku galo waxmataraha, degdeg uu ugu weynaado oo dadka kale ku sadbursado. Dowladnimo ku qotonta u adeegidda muwaadinka iyo khidmayntiisa ayaan maqan. Waxa kaloo dhan oo marka hadda laga sheekeynayay waxay noqonayaan calaamadihii cudurka. Annaga Soomaali haddii aan nahay, qabyaaladda waxa oo dhan laba factor oo waaweynaa jirto. Factorka koowaad oo siyaasadda saameeyo, siyaasi miihi, waxaan nahay dad ilma adeer isma indha buuxiso. Si kasta uu Ducaale u fiican yahay, maalinka uu noqdo madaxweyne waa sanifsanahay isigoo xataa fiicnaa. Qodobka kalena xoogaa jahliga ayaa aad noogu badan qaab ahaan civic education. Caqabad marka oo root cause ah waaye. Dowladnimada markii noo imaata, hadaayaan sheegayo, dowladnimadeena waa kabkab iyo kala kaan. Inta badanna ay dalalka ajnabi iyo hay-ada iyo kuwa Soomaaliya jecel iyo kuwa Soomaaliya si kale u arkaba ay isku kaayahaayaan. Waxaa ka dhasha marka saa u kala badbaadnaa 4.5 kala keenay. 4.5 ka issue oo sidiisa u jira waaye, laakiin 4 point wuxuu ka dhashay dowladdii naga burburtay. Dadku waxay arkeen in haddii aanan qabiil wax ku qaybsanin, hal qabiil uu sadbursi sameynayo, awood sameynayo, balansiga la ilaaliyo waaye. Laakiin waxaa ka dhalatay maanta in xilalka waaweyn ee shaqo iyo natiijo iyo result laga rabay 4.5 darteed qof shaqa loogu abuuro. Aadaa looga hadla 4.5. Maamul wanaagga iyo governancega waxa ah ee caqabadda haysto waxaa waaye dowladnimadeena weli ma ka shaqaynin institution building, wasaarado, hay-ado, nidaamyo dhisan. Dowlado waaweyn ah waxaan u tagnay study tour, institutionska dhisan ma dumaan xataa ayadoo waddamadaas inqilaabyo iyo disasters ay ka dhaceen, maxaa yeelay dowladda root cause institutionska dhisan. Annaga laakiin ninka institution building markii meesha ugu fiicneed uu maraayo waxaa loogu sanifayaa muxuu wax u qabtay. Kaftan inaan ku darsan, aniga oo iska shaqaysto beese haysta, dowladnimada waxaa isoo geliyey Wasiir Ducaale. Agaasime waaxid aan ku bilaabay 2012-kii. Soomaali aan iskugu xignaa, isku qabiil ma nihin. Haddii la abtirsado Soomaaliya isugu imaanaa. Welibana shaqaalaha rayidka markii la garaayay waa isoo kicinayo, waa igu baryaye, waa riixay. Caqabadda ugu weyn waxay ahayd qof kastoo fiican oo aan aqaana ee macalin iyo adeer ilaa hooyaday loo taga, waxaa leeyahay doorasho xun uu ninkan doorta, meesha dad laga shaqeeyo ma aha. Ninka ugu roonoo ii naxa inta ii wacu wuxuu dhahay, "Warniyahow, wax yaraa joogaysaa, bal xoogaa qabso." Syndrome aa u bixiyay marka maqaalan ka qore. Syndrome waa cudurro markay isku tagaan. Macallimiintaydii macallinka ugu jecel ayaa yidhi, "Xoogaa ma joogi doontidee, almeena wax ka qabso." Ilaahay wuxuu qadaray toban iyo dhowr sano kadib, ayadoo xilkii midka laga tagaan oo isbitaal jooga oo kili bixinaya, inaa qabiilkii, dad badan qabiilka ma aqooninay, ay si ay xilkii waa laga qaadaa la raadinayaan, ugaasyaashii iyo xildhibaano la watay, ra'iisul wasaare iyo wasiir lagala hadlo, "War ninkaas wallahi waa fiican yaha, laga leexda," la dhaho. A victim u noqda hadda oo war heedhe. Marka nin walba marka uu xildhibaan nabadoon waa ku imaana. Maalinkii aniga saan kugu kacay, ma ogtahay, maalin dhow intaa xanaaqa eridiyadayda ma bixiyaa si aan horta arrintaa ceebtaas isaga tiro. Faxes jira waaye. Saaxiibo badan oo marka dowladnimada igula soo biiray midkoodna maanta ma joogo. UN-ka, UNICEF dowladnimay u aadeen, waa la cararay. Marka waa la kaftamaa. Ducaalana tashkiiliyey, Soomaaliya toosoo suuna ag istaajiyey, annagaa ku harnay, inta kale waa laga gudbay. Dhibka ugu weyn ee ka dhashay turnoverka dadka xilka iyo mas'uuliyadda waa inta waxaa waaye inta maskaxda fiicanaa baxdo, inta shaqa abuurka ah ayaa weli socoto. Hoggaankeenna ayaanan weli institution building ka shaqaynin, waxayna weli abuurta marka mistrustigii dadkii ay ku qabeen bulshada inuu jiro. Qodobka ku xigaa waxay tahay ownershipka dowladnimadeenna, siyaasadda, dastuurkeenna xataa raalli iga ahaade inaan leenahay oo in la tarjumayaa aygu maqaalo ah oo inta khubaro kale iyo waxaan nahay a country of consultants oo documentiga ay qoraan shelfis lahaad oo documentiga uusan soomaaliyeysnayn. Lahaansha la'aantaas waxay keenta marka hoggaan, wasiir ilaa agaasimo guud, in lagu shaqeeyo qadiyaddii sadaajada ahayd marka oo reactive mood. Musuq maasuqa midka lacagta la dhacaya keliya ma aha. Musuq maasuqa ugu weyn ee haystaa wuxu uu yahay in uu marka hore subconscious mindka lagu soo galayo dowladnimadu aysan result ku dhisnayn, ay ku dhisan tahay qab iyo prestige iyo anaa agaasime ah ama anaa wasiir ah. Waana waxa wasiirka iyo agaasimaha isku diraya mar walba, oo mid walbaa wuxuu rabaa inuu exercise gareeyo pressureka ah. Qadiyadda ee walaashay ka dhawaajisa dadka aad feminidooda ah, inclusive politics oo aan weli waxba laga qabanin Soomaalida, siyaasadda ma laga heshiinin, ka qaybgelinta haweenka siyaasadda iyo hoggaanka haweenka. Burburka kadib waa lagu badbaaday, laakiin ajanda Soomaaliyeed miya? Macnaha rabitaan Soomaaliyeed miya? U malayn maayo qof diidaya ma jiro. Haweenku ma soo hormariyeen haweenkoodii wanaagsanaay oo fiicnaay? Qabiil diidaya ma laha umalaynaa. Ayada naftirkeeda ani waxaa u arkaa inaysan ahayn negativity issues. Approachka oo haweenka hogaaminta aan dhehayna ha u galaan ayaa wuxuu yahay in aan haweenka hormarino, laakiin aan dooranno kuwooda aanan qualifiedka ahayn ee aan dhahno midda aniga wax iga maqlaysay ama sida eedin baa laga hayaa. Xildhibaanimada markii la qoraayo, aniga gabar reer hebel maa raba ha mid baa guriga iga shaqaysaa la qori karaa. Macnaha fact waaye, imbagati aheed aa umalaynaya nin weyn ayada naftirkeeda maadaama ajenda Soomaaliyeed ahayn maasantahay.
Hal erey oo muhiim ah haddii aad qabato, waxaa jira intaasoo wax xalis fiir. Qaacidada waxaa weeye ama ruleska principleku 80-20. Kulligii waxaan u malaynaya inaad taqaanaan.
100% mashaakilka iyo caqabadahan ka sheekeynaya, liiska dheer haddii la taxo oo tiraahdo kulli waan xalinaya ama waan ka sheekeynayaa, natiijadaadu way adkaanaysaa. Laakiin maxay yihiin 20-ka mushkiladood ee haddii aad target garayso, aad xalliso, 80-ka kale ay xalismayaan? Markaas haddaan dowladda dhex dhigno, annaga waxaana la dhahaa musuq maasuqii, maamul xumo, kalsooni la'aan dadkii ay dowladda ku qabaan, faragelin shisheeye, karti darro maamul iyo karti darro hogaamineed. 25 sano kabacdi dowladdii iyo maamulkii oo daadegila, sharcigii oo aan laga baqaynin, oo qofkii darajadu raba halaada uu ku dhiiranayo inuu qodobka dardaro. Liis dheer way caqabadaha haddii la taxo. Laakiin su-aashu waxaa weeye, ma runbaa kulli waxaasoo dhan xaqiiqo jirta miyaa? Ana waxaan aaminsanahay ma aha wax jira kulli. Waa calaamadihii hadda dhakhtarku sheegayay ee ka dhashay mushkilad weyn oo la yidhaahdo white elephant in the room. Mushkilad meel fadhida oo rasmi ah ayaa waxay dhalaysaa waxaan yaryaroo tirada badan oo musuqu kow ka yahay, cadaalad darradu ku jirto, dowladda inaan la aaminin ku jirto, maamulku inuu daadego. Waxaan aan annaga mushkilad u naqaano o dhan, to me, aniga aragtidayda, mashaakil ma aha, waa calaamado ka dhashay white elephant in the room. Maxay tahay marka liiskaas oo tirada badan haddaan tirino ood noo soo qortaan waa wax fiican, laakiin kulligood ani mushkilad uma aqaano, caqabadna uma aqaano aragtidayda, waa calaamado. Maxay tahay marka mushkiladda rasmiga? Labada heer ee dowladda ee maamulka iyo siyaasadda way isxukumaan. Maamulku mar walba wuxuu u adeegaa fulinta siyaasadda. Qodobadan aan taxaynan dhammaan waa maamul xumo iyo qaabdarro ka dhashay siyaasad xun ay dhashay weeye. Waxaan qabaa marka aniga 20-ka% ee xalka u baahan ee mushkiladda rasmiga ah ee dalkan ka jirto waa siyaasadda xun ilaa Carta ilaa hadda. Wasiirku wuxuu sheegay hogaamin xumaa ka jirto. See caqligu ku keeni karaa 25 sano wixii madax waddanka soo maray dhammaantood hoggaan xumay wada ahaayeen? Kan hadduu tabar xun yahay oon hoggaankiisu daciif yahay oon fikir iyo aragti lahayn, ka kale waa inuu wuxuun yeeshaa qofka ka dambeeya. Laakiin dalkii oo dhan 25 sano hoggaankii baa xun. Hoggaanka xitaa dadkan la nabaya ee waxaan aaminsanahay iyagu ma aha mushkiladdu. Mushkiladda hadlaysan aniga aragtideed waxaa weeye, sidee baa isbedelada u dhacaan siyaasadeed, hoggaanka dalkana loo qabtaa, formulaha muxuu yahay? Koox baa termkii markii uu soo dhowaaday is abaabulaysa, saaxiibaa, ayagoon aragti wadanin, qorshe lahayn, fikir fiican oo muuqdo fadhiya aan wadan, meelahaasaa laysku soo arkay, dhag waa la campaign gareen, influence ay samaynayaan, dhag kursigay tegayaan ayagoo aad u daalan. Aniga 16 sano ayaa sanadkan inta aan ama aan xil haya ama haynin aan, laakiin loopka iyo systemka dowladda aan qaabo kala duwan ku jiray. Mushkiladda rasmiga oo aan dareensanahay waxa weeye kooxdaas ayagoo campaign adag oon cilmi ku dhisnayn oo isaga laftigiisu wax kala ahaa xoog ah soo maray oo dhibaato xun iyo diif ay ka muuqato bay kursiga u sarreeya tegayaan, heraan heraayo naftu ay hayso. Halkaas ayay ka bilaabanaysaa marka mashaakilkan yaryar oo tirada badan oo ayna arkay. Raggaa wada xurtaysan ee aan waxba gacanta ugu jirin oon aragti wadan oon talo la'aanta, markay meesha tagaan isla markaas waxa ay ka shaqaynayaan waa reaction. Mushkilada waxaan ka jawaab, kaas ka jawaab celi. Waxaa dhalanaya markaas in farqaha lagu dhego. Tiyo saas tahay baa farqaha laysku dhegayaa, xasilooni ma jirto. Waxaanaan rabnaa inaan samayno haddii la yidhaahdana waa la isla qabsan. Marka arrinta anigu aan arkay mushkiladda ah een rabo si fiican oo cilmi ma aha doodan naanyar oo kale iyo sheekadan maaha ee aan aad advocacyga ugu sameeyo waxa weeye cilmi baaris run ah oo fadhida inta loo daraaseeyo halkaas sideebaa xukunka lagu gaaraa Soomaaliya. Kuma jiraan anigu aragtidayda Carte iyo Imbagathi way ka roon yihiin, way dhaameen, laakiin labadii nidaam ee isku darsaday Jabuuti wixii ka dambeeyey hal model ayaa lagu celceliyaa, hal nooc baan ku celcelinaa, isla natiijadiina sanad walba waan haysanaa. Waxaan rabnay Sheekh Shariif iyo inay wax fiican keenaan.
Wixii aan way xun yihiin baa la yidhi, washamsi baa lagu qaaday, ereygaasaa la isticmaalaa. Xasan Sheekh iyo tiimkiisaa yimid, isla modelkii baa lagu celiyey, natiijadu waa untii washamsi baa lagu qaaday. Farmaajoa yimid, waa loo mudaharaaday, waa la mashxaraday, expectationka cirki la geeyey baa lagu celiyey, isla natiijadii baa soo baxday. Haddana way taagan tahay. Hadda waxaa hogaaminaya nin oday ahoo horeyna xilka usoo qabtay. Dadka Soomaaliya intaan aqaano uun cabqariga ah ku jirana waa wuu joogaa. Maantana oo timbraa baa lagu dhajiyey. Natiijada laga filayana waa garanaynaa. Hadda meeshay ku dhammaanaysa waa isla meeshaan naqaanay. Wixii baan ku celcelinaa. Markaad ku celiso roundkii ku roundka kuu soo dhammaadaba, natiijadaadii waxaad sugaysa waa tii. Markaana waxaan qabaa waxaan kaloo tirada badan oo detailska oo xabad xabadka oo yararka ah oo calaamadaha dhashay ah wax weyn maaha. Haddii halkan oo nidaam deed oo cilmi ku dhisan hadduu imaado, musuquna aabbihii baa ku ba'ay, malagii baa galay, maamul xumadana malageed baa galay, sharcigana wuxuu noqonayaa in la xishmeeyo oo laga dambeeyo, dowladduna dadku ay aaminaan oo ay baahdo. Kulli waxaan aragnoo dhan waa 80kii calaamadood, 80% lismaysa. Marka ani waxaan arkaa halkaa siyaasadda oo aan fadhiisanin oon modelkan haddaan wax ku doorannay iyo qaabka aan la bedelin, waxaan ku celcelinaynaa waa isla wixii, isla natiijadina waa sugaynaa. Sidaas darteed waxaan dadka qasab maaha inaad isku fikrad tihiin in kale, laakiin habka doorashada 16kaa sano kusoo socotay, 20kaa sano, in wax laga bedelo inay tahay arrin asaasiya. Aad baa u mahadsantihiin.
Waad mahadsan tahay.
Akhyaarta waa mahadsantihiin. Waxaan u malaynaa qodobkan aad u muhiim u ahaa. Aniga waan soo koobaa oo wax badan haddii lagaaga hormaro moogtahay intii aad dhihi lahayd in ka mida ayaa la lahaa. Inta hadda wasiir Ducaale uu sheegay ayaan iisoo yaro dhowahay oo ah waxyaabo badanaa naga qaldan, laakiin asalkeeda waxaan arkaa inay tahay hoggaanka, dadka hogaamiye iyo sida uu ku yimaado. Ama si kale haddaan u dhigo, waxa naga qaldan waa isla xisaabtanka. Sida aan dadkana xukumaa ula xisaabtamayno ayaa qayb ka mida ah caqabadda noogu weyn oon haysata. Shacabka naftiisa isla xisaabtan qayb uu ka yahay. Doctoorka haddayd sheegay, waxaad arkaysaa haddee shacabkii naftooda in cilad badan ay ka haysato, oo ma in qofka agaasimo waaxeedka ah waxa uu meesha ka soo qaato usoo cantuugo, xoolihii ummadda usoo dhaco oo asagana wax ka dhisto, ummaddii wax ka siiyo, miyaa shacabka u fiican mise sidee u fiican inay dadkii la xisaabtamaan, madaxdii la xisaabtamaan oo si guud wax loogu qabto? Marka shacabka naftiisa qayb ka mid ah ayaan u malaynaa cilladda inay ma taqaannaa tahay. Laakiin haddaan soo koobo, isla xisaabtan waa meesha noogu daran oo qofka mas'uulka ah siyaabo loola xisaabtamo oo adag aanay jirin, maadaama marka hore ay ka soo bilaabato oday, odayga uu keeno ma taqaannaa siyaasiga oo qofkii dadka hogaamin lahaa siyaabo kala duwan ee hadda lasoo sheegay 16kii sano, 20kii sano uu ku keeno. Siyaasigii waxa uu keenaa ma taqaannaa hadda let's say agaasimuu keenaa, agaasimihiina shaqaaluhu keenaa, shaqaalahana yaa keena? Odaygii yaa keena. Vicious cycle aan ku jirnaa. Marka kama sugayno, marka wanaag kama sugayno. Odaygii siyaasiga uu keenay ayaa shaqaalahana marka u dambeysa keenaya. Adeegii la rabay in uu shaqaalahaas ama howlwadeenka dawliga u bixiyana waa kaas qabiilka lagu keenay. Marka annagoo dhan qaab noocaasa ma taqaannaa siyaasaddii Soomaaliya ee dawliga aan ku maamulnaay, waxaan u malaynayaa halkaasay wax naga qaldan yihiine in aan habka dowladnimada Soomaaliya maamulkeeda lagu yimaado wax laga bedelo oo kooxaysiga uu rasmi noqdo, official noqdo, oo xisbiyo dalkan ma taqaannaa ay maamulaan, wax lala xisaabtamaayo uu xisbiga noqdo ee ajandihiisa siyaasadeed ee shakhsi una noqonin ayaan aaminsanahay. Marka tusaale ahaan aniga mar baan senator soo noqday. Waxaan ku sigtay inaan mataqaana marka aan 9 bilood senatorka ah inaan iska casilo. Expectationkayga aniga shakhsigaa iyo midkii dadkii aan matalayay iyo kii Soomaaliyeed ayaa aad u kala sarreeyey iyo sida aan ku arkay dowladnimada. Wax kalena ma ahane, dadkii nooga soo horreeyey siyaasadda ayaa markiiba dabaqyay dhisanayeen, waxbay ka qabsanayeen, waxbay samaysanayeen. Dadkiiba waxay annagayna eedayaan, waxayna leeyihiin: "Maxaad wax u qabsan la'dahay? Maad wax qabsatid? Maa waxaan noo qabatid? Maxaad u xishoonaysaa? Maxaa waxaan ummadoo dhan way soo dhacaysaa, adiga maxaad mataqaana u dhici la'dahay?" Meeshaas marka cilladda meeshay ka jirto, xisaabtankii senatarka ama xildhibaanka lala xisaabtami lahaa, wasiirka lala xisaabtami lahaa, madaxweynaha lala xisaabtami lahaa, waxaa lagula xisaabtamaa at the end of the day adiga maxaa ka qabsatay ummaddii, maxaa u qabatay? Maxaa u qabatay ma ahan iskuul maa u dhistay, ma aha jid maa loo Sameeyey ma aha, loo dhisay ma aha. Maxaa ma taqaannaa jeebka dad loo geliyey khaas ah waaye waxa lagu xisaabtamayo. Isla xisaabtanka marka sidaas nooga qaldane, aniga waxaan qabaa waalida vicious cycle-ka oo isla meeshan ku noqonaysa aan ka gudubnay, aan siyaasaddeena habka wax lagu yimaado aan xisbiye u gudubno, doorashooyinka aan hormarino oon tallaabo hore ku darno. Intaasaan uga baxaa.
Maamulka markaan ka soo qabto, hadallada badan la yiri waan ku raacsanay dad badan. Kow, Xamuud iyo odayaashan waxay yidhaahdeen ragga qaar waxaa khaldan hoggaankaa khaldan. Hoggaankaa khaldan markaan leenahay waxa weeye maamulka Talyaaniga. Waxaa la yidhi mahmaah markaan ina sheego, yani analog weeye, mahmaah maaha. Talyaaniga wuxuu ku dhisan yahay systemkiisu waxa la yidhaahdo coalition. Dowladdiisu coalition bay ku dhisan tahay, xisbiyaal baa dhisa. Marka xisbigii xanaaqaaba hadduu ka baxo, dowladdu waa dhacdaa. Marka sanadkii 10 goor bay dhacdaa dowladdu. Dhicitaankaas waxa weeye mana isbedesho, maamulku isma bedelo. Haddii 6 bilood haddii dowlad la'aan jirto, agaasimihii guud baa shaqadii wada, wax isbedelaa ma jiraan. System maxaa sababtan waxa weeye regolamento ayaa dadka shaqada u dhiibta kana qaada. Wasiirku xataa agaasimo hoose shaqo kama qaadi karo. Wax qof kastaaba oo kursi fadhiya shaqadii looga qaadi lahaa shuruuddaas buu leeyahay. Marka la magacaabayana shuruud buu leeyahay. Ricordo Soomaaliya Talyaaniga aan ku dhaqmi jiray, dagaalka u soo horreeyay Talyaan lagu dhaqmi jiray systemkiisii. Waxaa dadka marka la magacaabayo agaasimo guud oo kale matalba wuxuu lahaan jiray shuruud buu lahaan jiray, saddex afar shardi: inuu shaqadan yaqaano, inuu muddo kusoo shaqeeyey, inaanu record xun lahayn iyo etc buu lahaan jiray. Qofkaas baa markaas la imaan jiray oo tartanka geli jiray. Afar shan qofood baa la imaanaysa, markaa sana sii tartamaan markay keenaan. Kabacdi wasiirka lagama qaadi karo tartankaasi ku guuleystay, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare midna kama qaadi karo. Waxaa ka qaadi kara inuu dembi galo. Dembigaas maruu galano shaqadii waa ugu dhamaatay. Saas bay iska ahayd. Markaa sidaas in la gaaro weysa u sheegteen bargarabkaas u baahan yahay. Midaan hadda aan ku jirro waxay u baahan tahay taakulayn. 4.5 baan ku jiraa. 4.5ku wuxuu u baahan yahay qudhiisu inta laga meel gaarahayo haddii la huri waaye misena inuu tartan la geliyo, tartan xataa lafteedu gelaya. Waxaa la yidhi waxaa la siinahayaa wasiirka 10 wasiir, wasiir baa la siinaya, waxaa la siinaya reer hebel wasiir baa la siinaya. Waa in qofku uu shuruuddaas leeyahay ankaa la yimaadaa, waa afar shan timaada u tartantaa, CV-gooda wax lagu siiya, waa lagu siiya wey. Yani waa la yeeli karaa haddii lagaska ilaaliyo. Warkuus waxaan kusoo koobaya hadalkayga: siyaasadda iyo maamulku waa inay kala saaraan. Maamulku wuxuu leeyahay regolamento administrativo, siyaasadduna tartan bay leedahay gooniyaho lagu tartamo oo hufnaan iyo sheeko dheer gasha. Marka waxaa naga dhiman maamulada sida uu u sheegay wasiir Ducaale, waxaa dadka tartamahaya waad aragteen adduunyadaas puritanismo system bay ku tartamaan. Xataa haddii le ninku gabar maalin uu edabdarro hadal yiri, waa lagu ceebaya, tartanka waa laga reebaa. Dowladda weyn waan aragnay boogta. Waxaas annaga nooma xisaabsana. Waxaan waxay sida uu sheegay, isagoo iska daalan buu imaanayaa, isagoon vision lahayn buu imaanayaa, reernimo codka lagu siinayaa ama saaxiibtinimo, wuxuu uu wato doonahaya lama yaqaan. Markuu meesha fadhiisto unbaa la leeyahay ah waa lagu fashilay midkan, midka kalena siduu ku iloomaanaya. Marka waa marxalad la marhayo, waa in loo adkaystaa. Sidii looga bixi lahaana waa in laga fekeraa. Waxaa la yidhahdaa nin kastoo madaxaada madax ku duubo. Hadda inteenaanoo kale inaan xoogaa iska dhigno heer sare, aan iska dhigno from now on, dadkana aan hanuunino, daryeelna maxay ahayd, dhaxal reebna. Waa mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii waxa weeye dood fiicanaa ka dhacday. Dhaxal reeb iyo wasiir Baafana waa ku mahadsan yihiin iyo ragga la shaqaynaya. Aniga waxaan leeyahay waxaan isku ra'yi dhownahay wasiir Xaamud. Soomaalidu waxay tiraahdaa 14-ka iyo 100-kan aqaan ka aqrisa maa ku adag. Haddii hogaamintu oo sectoriska kala sarreeya ay halaysan yihiin amase hogaamiyaasha soo baxaya lagu reebo mid yidhaahdaa anigu maxaanku yidhaahdaa interest kuma yahay siyaasadda. Macnaha way jiraan dad hogaamiyaha fiican oo Soomaali way jiraan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay way yar yihiin. Dad fara badan oo meel walba laga heli karo maaha. Waxaana dhibaataynaya sida walaalahay qaarkeed sheegeen 4.5 ka mid ah, because restriction wuxuu ku samaynaa qofkii hoggaan noqon lahaa.
Soomaaliya madaxweyne u tartami kara. Qabiilooyin badan iyo dad fara badan ah waxaa la yidhi adigu ma tartami kartid. Waxaa laga yaabaa hogaamiyihii rasmiga ahaa ee dalkan midnimadiisa iyo badbaadin lahaa inuu ku jiro, kuwaasaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa inuu, maxaanku yidhaahdaa, kuwii means aysan haysanin oo ay ku tagaan amkaaniyaad ay ku tagaan oo tabar yar yihiin laga yaabaa hogaamiyihii waddanka badbaadin lahaa amkaaniyaadkii uusan haysanin. Waxaa laga yaabaa, maxaanku yidhaahdaa, in corruptionka xaddaafka ah ee aan ognahay. Nin waxaa la ii sheegayay xildhibaan, anoo beri xildhibaan raadinaya, asagoo jimcaha jiraale kursigiisii waa lagu kala baxay. Macnaha xataa hadduu jiro mid fiican oo imkaaniyaadkii haysta oo tartamaya, systemka jira oo corruptionka oo waviska oo ayaa reebaya oo uusan la soo geli karin. Marka waxaan is leeyahay aniga meesha sartu ka quruntay, ama wasaarad ha ahaato ama dowlad ha ahaato ama meel kasta ha ahaato, waxa weeye waa hoggaanka. Ee hoggaanka hadduu noo hagaago, wax badan way hagaagayaan waddankan. Wax badanna waa laga qoray Soomaaliya mushkilooyinkiisa oo dhan, oo ama dhaqaale leh ama amni leh ama, maxaan ku yidhaha, stability leh ama wax kasta leh oo na hor yaallana, waxa hagaajin kara waa hogaamiyaal ayaa hogaamin kara, ayaa badbaadin kara. Waxaan ku soo koobayaa hogaamiyaasha aan haysanno normally hadda anu waxaan idhaahdaa waa positions leaders. Madaxweyne booskiisaa tagtay, hogaamiyaa tahay automatically. Ra-iisul wasaare xafiiskiisaa tagtay, automatically hogaamiyaa tahay. Waa positions. Wasiiraa noqotay, waa positions leaders. Soo ma fahmin? Midda kale, mushkilada waxay jirta waxaa la yidhi Soomaaliya titleskan wada jecelna annaga dhan mushkilo waa iyada laftirkeeda. Madaxweyne maamul goboleeda aniga, wasiir maamul goboleed ahay, xildhibaan maamul goboleed ah, wasiir dowlad dhaxaana. Titleskan faraha badan oo dadku ay jeclaadeen oo samanadan dambe jeclaa aan aad u jeclaysan, ayaga laftirkooda waa mushkilo oo in la kala saaro oo nidaam maxaan ku idhaahdaa lagu saleeyo oo titleska la jeclaaday in wax laga bedelo. Waxaa kaloo jira dad badan oo ka mid a intellectualska waxay ku leeyihiin dowladdii dadku waxay ku riyoonayaanba "Yesterday was better than today." Waa mushkila laftirkeeda. Qof kastoo aragta wuxuu ku leeyahay dowladdii kacaankii, dowladdii hore. War dictatorship haysta waddankan, xorna lama ahayn, resourcesku maxaan ku idhahdaa, dalku hal ninaa u taliyey, dastuur ma jirin. Marka waa dareen kaloo dadka ku abuuraya inay abuuraan weji cusub iyo wax cusub iyo maxaan ku idhahdaa iyo aragti cusub ay la yimaadaan, ay ku samaystaan nolol cusub oo ayaga ay maxaan ku idhahdaa ay ku yagleelaan. Macnaha waxaan ka wadaa, ani waxaan is leeyahay meesha ugu muhiimsan oo hadalka ugu dhimanayo oo aan biyo kama dhimcaanka waa hogaamiye. Wax badanaan restrict garaynaya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Waxaan rabay horta hogaaminta marka la dhahaayo, ma madaxweynaan ka hadlaynaa mise qof kastoo door hogaamineed joogo? Qof kasta marka ay noqoto, marka haddii qofkaas lagu xulay hab qabiil oo aan lagu xulin kartidiisa iyo aqoontiisa, maxaan ka filan karnaa? Waa taas kow. Odayga soo xulaya oo xildhibaanka xulaya madaxweynaha, madaxweynaha soo xulaya ra-iisul wasaare. Marka haddiiba ay si xalaala ay ku imaanin oo aanan shacabka dooranin, ma waxaan ka sugaynaa marka hogaamin wanaagsan? Waa ka soo baxay dhinaca institution buildingka aadaya. Haddaay waxaa laga doodaya institutionska maxay Soomaaliya loo dhisway, sidee institutionka loo dhisaa? Meesha reeraa loo dhiibtay, wasiirkia reer baa uu yahay. Agaasimaha guud lama hadli karo, asiga nin kaloo laandheero waayo oo meel fadhiyo. Shaqaalihii u shaqeeyo agaasima waaxeedkiisa ma canaano karo, markuu canaanto ugaaskii xildhibaankii imaanaya. Sidee loo dhisaa institutions? Waxaan ka hadlayaa experience. Shalay marka ani lee magacaabay, waxaan ahaa dad badan, wasiir Xaamid wasiir dowlaheygu ahaa markaas. Wuxuu joogay xafiiska ra-iisul wasaaraha. I think one of the few people aan qabiil loo magacaabin oo oday kursi u doonina ahaa, and I'm proud because markii shalay markay waxaa laygu geeyey competence, laakiin kuma raagi karin kursiga. You know why? Because 4.5 inta la fariistaa waxaa la yidhi reerkaas aa ka dhalata laba kursi ay haystaan, ragga ninka lama bedeli karo because anaa gabadhii ah. Waxay qasbanaatay marka in aniga xilka layga qaado. Sababta because reer hebel ayaa kursi ka maqan yahay.
Because annaga haddaan gabdho nahay, horta reerna ma matelno, kana qabana ma matelno, kan aan ka dhalanay ma matelno, kuwaa matelna ma naqaano. Marka waxaa su-aal ah, gender waxaa la yidhi gaalaa wadata. Gender gaal maa, gabar Soomaaliyeed aan ahay, xaquu ninka ragga leeyahay aan leeyahay, inaan dalkan hogaamiyo xaqaan u leeyahay, inaan xilku ku fariisto wax bedelo xaqaan u leeyahay. Marka yaa lee dhihin markaan anigu u doodo xaqayga in la dhaho gender gaalo waa, taas waa kasoo horjeeda horta, taas waa mid. Hadaaye waxaan soo qaatay Rwanda. Yes, Rwanda qabiilaa laisku dilay. Soomaalina to date qabiilka qof walba wuxuu kaga kalsoon yahay aqoonta iyo kartida, wuxuu kaga kalsooni badan yahay qabiilka. Muxuu ugu kalsoon yahay? Because wuxuu aaminsan nin reerkiisa ah inuuna dhibaataynin. Haddii laakiin socially aan dib u laabano oo aan qabiilkii aan qofka maanta aniga Faadumo aan ugu, because waan aqaanaa, waa la soo shaqeeyey, kartideeda iyo aqoonteeda aan aniga ku fiiriyo, aan iloobo ninka in adeerka. Ani maanta waxaa laga yaaba, for example, siyaasad marka la fiirinayo mise xildhibaanada la fiirinayo, ninka reerkooda ah waxay ku leeyihin nin hebelkan, iyadoo gabarnimadii maanta ani marka la dhaho 40 women representation sometimes kama shaqeeyo. Quota 2016 Faadum waa kasoo wada shaqeyn, waxaa at least gabdhaha tagaan. Laakiin marka dambe waxaan arkay ninka in adeerkeeda inay iga jeceshahay ee ani ii fiirinayna aqoonteeda iyo kartideeda. Waa realitieska aniga gabdha ahaan oo wax bartay oo dalkan u shaqeeyay aan kamid ah. 12 years aan institution ka shaqeynaya. Hadda xiise uma qabo inaan xil dowladeed qabto. Sababto ay tahay because one thing, if you are principled, you can't survive in the system aad xil dowladeed haynaysid, because waxaa la rabaa everyday qof walbaba wuxuu kaagala dagaalamayaa inaad systemkaaga iyo principlekaaga aad lagula dagaalo oo principlekaaga la jibiyo. Haddaa marna principlekaaga aad diiday inaad jibisidna, kuma waaraysid. So it's better inaad banaanka ka joogto, consultant noqo. Maxaa la dhihi jiray, runta realitieskaan iskugu jeegno, 90% of the people sitting here xilka ay soo mareen reeray ugu fadhiyeen. However much principled you are, waxaa laga shaqeynaya in principlekaaga la dumiyo. Marka dadnimadeeni aan u baahannahay inaan dib iskugu laabano. Annaga dowladnimada aan dhisanayno iyo dadka aan dooranayno waxaan u baahanahay inaan la xisaabtano. Accountability keliya ma aha dowladda, waa you have to hold accountable qof walbo oo xil dowladeed fadhiyo. Laakiin hadda laguma hold garayn karo, because markaa ninkaas afarta ku fiiqda reerkiisa ku eedeynayo, and that's the honest reality. Waa mahadsantiin.